Kalfadhigii 40aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayey Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, waxay dood dheer ka yeesheen arrimo la xidhiidha wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, safiirada iyo ergooyinka beesha caalamka ee Somaliland shaqooyinka u jooga iyo hay-adaha UN-ka, hay-adaha dawliga iyo sidoo kale kuwa caalamiga ee ka howlgala Somaliland. Golaha wasiiradu waxay dul istaageen muhiimadda ay wadahadalladu u leeyihiin nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika iyo wada noolaanshaha labada shacab ee Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxay lafagureen heshiisyadii ka soo baxay wadahadalladii hore u dhex maray labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanay goluhu ka hadleen wada shaqaynta dowladda Somaliland iyo ergooyinka beesha caalamka, iyagoo bogaadiyey taageerada baaxadda weyn ay beesha caalamku Somaliland la barbar taagan tahay muddadii 28-ka sano ahayd ee Jamhuuriyadda Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda. Waxaanay go'aamiyeen in Somaliland ay diyaar u tahay inay sii socdaan wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kana qabsoomaan goob dhexdhexaada, yeeshaanna ajandayaal cadcad oo taabanaya arrimaha masiiriga, beesha caalamkuna dhexdhexaadiyaan. Sidoo kale la helo damaanad qaad rasmi ah si aan dhinacna uga bixin wixii lagu heshiiyey. In Soomaaliya ay qirato in Somaliland ay dowlad madax bannaan ah tahay, xorriyaddeedana ay qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, ay la midowday dowladdii Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii, ayna kala ahaayeen laba dal oo kala gaar ah taariikh ahaan iyo maamul ahaanba. Sidaa awgeed wadahadallada labada dhinac ay noqdaan kuwo lagu galo laba dowladood oo kala madax bannaan. In dhinaca Soomaaliya aanay wadahadallada u matali karin shakhsiyaadka iyo siyaasiyiinta u dhashay Somaliland ee xilalka ka haya Soomaaliya ama ka soo hor jeeda dowladnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. In beesha caalamku ay Somaliland ula dhaqanto dal madax bannaan oo aan qayb ka ahayn Soomaaliya. Sidaa awgeed waa in safiirada iyo ergooyinka ka socda waddamada caalamka, madaxda ururada caalamiga iyo hay-adaha ka howlgala gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowraan qarannimada Somaliland, kuna shaqeeyaan xeerka iyo qawaaniinta Somaliland, waana in aanay ku xadgudbin xuduudaha dhuleed, cireed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku xusan war-saxaafadeedka. Dhammaan qoraallada, dhugmentariyada, mashaariicyada hay-aduhu ka fuliyaan Somaliland waa in ay u isticmaalaan magaca, khariiradda, astaanta iyo calanka Somaliland ay leedahay ee gaarka u ah. Waxaa reeban inaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga fulin karin mashruuc aan heshiiskooda lala gelin Somaliland. Sidoo kalena cidna ma fulin karto mashruuc aan ogolaanshiyo laga haysan hay-adaha dowladeed ee ay khusayso. Ugu dambayntii waxay golaha wasiiradu ku dheeraadeen ahmiyadda qabsoomidda doorashooyinku u leeyihiin dalka, islamarkaana mudnaanta koowaad la siiyo in ay doorashooyinku qabsoomaan. Waa Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.